Xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa dhowaan loo doortay, sidoo kalena ahaa mudane u tartamayay maayarka caasimadda Hargeysa, ayaa fariin u diray markii ugu horeysay madaxweynaha Somaliland, isagoo ugu baaqay inuu tixgeliyo rabitaanka shacabka Hargeysa.
Waxaan maanta u dirayaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynihii qaranka, waa odaygii Somaliland. Shacabka Somaliland maanta inuu ixtiraamo oo doonistooda uu aqbalo oo uu yeelo waxaa dadka reer Hargeysa intooda badani ay rabaan. Waxaanan ka filayaa madaxweynahayga inuu aqbali doono arrintan. Meeshan taallaa ma aha arrin aniga igu saabsan, waa arrin ku saabsan rabitaan shacab, waxaana sharciya waxa shacabku doonayo. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha gaar baan ula soo baxay inuu ixtiraamo doonista iyo rabitaanka shacabka. Baaqaasaan u diraya, waxaanan ka filayaa madaxweynahayga inuu baaqaa naga aqbali doono, insha Allahu tacaala.
Geesta kale, Cabdikariin Axmed Mooge oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaya inuu tanaasulay iyo sidoo kale in taageerayaashiisu wadaan banaanbax abaabulan.
Waxaa suuqa galay in taageerayaashayda iyo anigu baanu abaabulayno mudaharaadyo. Runtiina habeenadii tegey oo dhan waxaa nala soo xidhiidhay dad kala duwan. Waxaa warar naga soo gaadhayeen laamaha ammaanka, waxaana lalahaa waxaa abaabuleysaan kacdoon ama mudaharaad. Waxaan doonayaa halkan aan ka caddeeyo, anigu iyo taageerayaashayduba waxaanu nahay qaar wax dhisa, ma nihin qaar wax dumiya. Magaaladan aanu jecel lahay ee Hargeysana lama doonayno buuq, lama doonayno rabshad, lama doonayno mataqaanaa wax allayaalo wax foolxumo keeni kara. Taageerayaashaydana waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo aniga codkiisa isiiyey oo aan jecelahay oo aan abaal ugu hayo, waxaan ka codsanayaa inuu beeneeyo wararkaa kutirikuteenka ah. Waxaanan ugu baaqayaa oon ka codsanayaa inaanu samayn wax inaga xumayn kara oo inaga fool xumaynaya guushii taariikhiga ahayd ee aynu gaadhnay. Anigu isumaan sharaxin inaan ahaado oo keliya mudane golo deegaan, mudane golo deegaan oo keliya isumaan sharaxin. Maalintii ugu horreysay ee aan ku dhawaaqay inaan musharax ahay, waxaan sheegtay doonistayda iyo rabitaankayga, waxaan raaciyey waxaan wax ku rabo, waxaan ka sheekeeyey riyooyinkayga, waxaan dadka la hortegay barnaamijkayga, waxaan la hortegay dadka afkaartayda, waxaan dadka u sheegay waxaan qaban doono, waxaan dadka u sheegay waxaan mashaakilaadka Hargeysa yaal iyo saan u xallin doono. Iyagoo dadku kuwaa ka jawaabaya, waxay dadku codka 26,299-ka ii siiyeen inaan magaaladan maayar ka noqdo. Kama noqon karo, go'aanka keligii ma lihi, cidi iima go'aamin karto. Ilaa halka ugu dambaysa waxaan u taaganahay oon u sharaxanahay inaan noqdo maayarka magaaladan aan jecelahay. Dadkayga i doortayna Cabdikariin Axmed Mooge magaca kumay dooran, inuu yidhi i doorta mudane golo deegaan kumay dooran. Dadka tiradaa leh waxay codkii ii siiyeen inaan magaaladooda maayar uga noqdo oon la xaliyo mashaakilaadka faraha badan ee magaaladan ka jira, sameeyana Hargeyso cusub oo ka duwan Hargeysada maanta. Taas markaa go'aankeeda maalintii la sheegay codadka aan helay iyo Hargeysa saan codadkaa uga kala helay, codad taariikhiya oo dadi ay uga yimaadeen qurbaha si ay codka ii siiyaan, qaar gobollada kale uga yimaadeen, oo ay xitaa arrintu dhaaftay Hargeysaba oo Somaliland oo dhan, maadaama magaaladan tahay caasimad reer Somaliland oo dhan ka dhaxaysa, codkoodii baa laygu doortay. Aniguna ma ihi nin dadkii doortay hanjabin kara oo samayn kara waxaanay doonayn. Waynu doonaynaa, waynu u taaganahay, kamaynaan tanaasulin. Marka warkaa labaad ee beenta ah ee dhegihiina soo gaadhayana iyadana maantaba maqla, warkaasi waa been.
Gebagabadii waxa uu fariin u diray Xildhibaan Cabdikariin mudanayaasha kale ee loo doortay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, isagoo ugu baaqay inay ku tixgeliyaan hankiisa musharaxnimo, codkoodana ugu hibeeyaan sidii uu u noqon lahaa maayarka caasimadda Hargeysa ee 5ta sano ee soo socota.
Waana la wada doortay, inkasta oo nala wada doortoonu simanahay, haddana dhammaantood waxaan ahay mudanaha ugu codka badan. Waxaan ka codsanayaa mudanayaasha golaha deegaanka, ummaddeennaa midaysan ee ku midowday doorashada, inaynaan barin maaragtay, aynaan wax kala qayb qaybinaya aynaan samayn, oo walaalayaalow igu ixtiraamtaan.
Oo igu garab istaagtaan oo igu taageertaan, maadaama dadka intii badnayd aniga ay codaysay, inaad maaragtay aynu ka wada shaqeyno. Meesha waxaa yaallaa waxa weeye guul wadareed iyo guul darro wadareed. Ama waynu wada guulaysanaynaa 17-keenaasi, ama waynu wada guul daraysanaynaa. Shaqada taalaana way ka badan tahay shaqada ay qabanayaan 17-ka mudane. Waxaan codsanayaa iyaguna markaa inay runtii hankooda u liqaan shacabku waxay doonayaan. Xildhibaanada sharafta leh ee ii caddeeyey inay garab taagan yihiin, ee ii sheegay inay u tanaasulayaan, inkastoo han lahaayeen inay wax doonayeen, inay u tanaasulayaan rabitaanka iyo doonista shacabka, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadnaqayaa. Dadka reer Somaliland iyo reer Hargeysana waxaan codsanayaa qof kasta oo mudane golo deegaana oo hankiisa maanta u liqay iyaga aawadood, qiimaha uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay inay siiyaan baan codsanaya.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.